Mahad Cabdi Ibraahim oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhulkii hantida maguurtada ee uu iska lahaa ay dowladda hoose Hargeysa wadooyin ay ku soo leexisay, islamarkaasina dad kale ay seesteen. Waa siduu hadalka u dhigaye. Waxaana fariimo kala duwan oo u diray duqa caasimadda Hargeysa. Isagoo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Arrintaan halkan maanta kaga hadli doonaa waxa weeye, halkan waxaa mara toon balaynka caasimadda Hargeysa, toon balayn ka mid ah oo sumad leh oo maxaanku leeyahay haddii ee baydankeeda leeyahay xaggu ka yimi iyo xaggu u socdaba la garan la ogyahay. 15-keedii wakaa halkaasi ku jira baloogani, 15-kaas ayaa lagu gooyey. Maxaanku leeyahay haddii imaka waxaa inoo bilaabmaya balooggii 11aad, dhismihiisi baa bilaabmaya. Markaa halkan oo uu yaallo waa halkii laga dumistii u horreysay. Halkan baa laga dumiyey baloogga, halkan baa laga dumiyey isagoo seesan oo sharciga halkan ku jira leh oo la mid ahaa kii aynu ka soo bilownay, la mid ahoo qorshihii toos halkaa u yaallo ayaa halkaa waddadii 11aad dhammaanteed inta la xidhay ayaa dhismihii baloogga 11aad ee xaggan ka soo jeesanayey ayaa cagaf la geliyey. Waa arkaysaan laydhka maraaya. Qaranka ayaa lagu shirqoolay laydhkan oo waxaa la isleeyahay ha la yidhaahdo waa halkan waddadii, waayo marka afar meelood oo isku xigo ama 48na sidaa loo dumiyo ama dee dhul isku beegan oo dheer bay noqonaysaa. Marka halkan waxaa mawaadin, halkani waa hanti maguurtaah oo la mid ah kuwii aynu ka nimi. Xaggan 48 bay meesha waliba u noqonaysaa, xagganna dhowr iyo 20 bay u noqonaysaa. Marka halkan ayuu ku soo dhacayaa balooggii 11aad koonihiisii 48. Waayahay, warqad halkan ku jirta oo hadhow aan soo saari doono hadalkayga, baloogan oo laga soo saaray warqada shan iyo afar waddo oo min 15na ayaa hareeraha ka mara. Warqaddaa waanu soo saari doonaa, baaraka Allah fiikum. Markaa hal mar baloog baanu dhismaha qaadi doonaa, sidan oo kale aanu 12aadna ka caddayn doonaa. Markaa mawaadin la soco, halkan waxaa la yidhahaa shirqool qaran. Maxaa shirqool qarana? Dee halkani waa hanti maguurtaa, waa guryo kuwa dhisan ee sharciga waafaqsan iyo kaa bannaani waa naba, wax u dhexeeyaa ma jiro. Waa qorshihii Jiciir sidaa aanu isugu xidhaynayna sidaasay ahaydoo haddii ee baydankeeda leeyahay qorshuhu wuxuu isku xidhayaa in xaggii uu ka yimi mitirka laga soo saaro, xaggii u socdayna loo qaado. Xagga marka xagga 48-ga la saxayo sidaasaa loo saxayaa waqooyiga koonfur, marka xagga 90-ga la saxayana xaggan baa loo saxaya. Markaa tiradaa iyo arrintaa waxaanu u sheegaynaa in muwaadin kastaa uu arko inay halkani tahay macno kale oo moobilkiisa uu ka daawado iyo gurigiisa iyo meeshuu doonaba. Markaa kuldad dee waxaa ka shaqaynaysa ayaa arrintaa samaysay. Waddadii halkaasaa lagu gooyey. Marka hore waxaad soconaysaa dee dhulkani waaba waddooyin baad soconaysaa. Marka saa u eegto eed birahan eegto ee meesha bannaan eegto, waxaa seesa waa waddooyin, ma seesna. Maxaa loo seesi waayey? Dee kii oo seesan oo bartaa ka seesan ayaa cagaf la geliyey. Dowladda hoose ayaa cagaf gelisay hantida maguurtada oo sharci darro ku gelisay. Dacwaddeedii meel walba way taallaa. Ayaga ayaa la doonayaa inay sharci ku seesaan, oo maadaama markii hore isagoo seesan ay dumiyeen oo sharciga waafaqsan sharci darrena ku dumiyeen, maantana ayagaa looga fadhiyaa inay cami birahani waxba kama dhigaan, birahani waxba kama dhigaan, qorshe kama dhigaan. Qorshaha waxaa ka dhiga tiro iyo xaggu ka yimi. Fooq kasta haddii la dhiso halkaasi waa hanti maguurtaa, weligeed ka dhaqaaqi mayso. Kuwii kale aynu soo marrayna waa hanti maguurtaa. Sharciguna sidaasuu 90-ga aan lagu dari karayna 1 mitir, waddadana aan 15 wax ka badan lagu darayn. Waanay qorantahay oo halkan bay ku jirtaa. Waxaananu ku soo kabaradaananu ku soo muujin doonaa wixii dambe. Arrintaa aynu imaka in badan safarka ku soo jirnay ee ummadda wax ugu muujinaynay, ujeeddadoodu waxay ahayd ciddii aan waxaan ogeyn ee arrinka meeshan shirqoolkan aan ogeyn inay aragto. Waayahay, waa yacnihii halkaa iminkaan taaganayo arrintaan dhex maraayo waa shirqool qaran weeye, waa nabadgelyo darro, waa gef sharci. Toonbalaynka caasimaddu waa lama taabtaan. Yacnihii waxa weeyaan sharcigii ayaa gacanta lagu qaatay, toonbalaynkii baa wixii doono laga yeelay. Waxa weeyaan haddii eebbaydinka cidda toonbalaynka caasimadda ka mas-uulkii waa maayarka caasimadda, sidaasna waa loo gelaya. Waxaa lagu talagalay in laysku dilo. Waa musuq maasuq, waa sharci darro. Waxa weeyaan wixii dadku wada lahaayeen baa dad loo seesay.
Wixii dadka gaar ahaa lahaayeenna waxaa laga dhigtay waddooyin. Waayahay, intaa ka bacdi waxaan sheegayaa maayarka caasimaddu arrintan foosha xun ee dhacdadan foosha xun ee meeshan ka jirta iyo musuq maasuqan waxa aan sheegi doonaa doorka uu ku leeyahay. Maxaa haddaba maayarka caasimadda eedda uu ku leeyahay waa maxay? Qof kasta oo muwaadina dastuurka qaranku qodobka 28aad waxa uu siiyey inuu dacwoon karo, isagana la dacweyn karo. Maayarku markuu kursiga ku soo fadhiistay, annagoo foolxumadan ka dacwoonayna ama waxaa halkan ka jira qoraaladeedii sidna ka horreeyey intii aanu maayarka ahayn, kiiskani wuxuu taagnaa fulin. Maayarkaanu nimi, qoraal dacwadeed ayaanu soo hordhignay. Xaq ayaanu u leenahay inaannu dacwoonno oo wixii jira aanu dacwoonno. Qodobka 28aad ee dastuurka qaranka ayaana siiyey. Waxaanu caddaynaynaa oo kursigiisu caddaynaya oo maanta mara ka yahay oo qoraalkani uu caddaynaya inaannu muddo 3 sannadooda annagoo dhibbana ah iyo sharcigii oo dhibbana ah aanu xafiiska maayarka hor taagannahay ayuu qoraalkan inoo caddaynaya. Qoraalkan aanu hayno ayaa caddaynaya inaannu 3 sannadood taagnayn xafiiska maayarka oo aanaan helin wax jawaaba. Xaq baanaanu u leenahay inaannu dacwoonno, laakiin xaquma lihin inaanna loo jawaabin. Waxa aanu ka soo cabannayna waa waxa aanu ummadda tusayno. Maayarku nooma jawaabin sababtuu ka leeyahay sabab. Hal mar baannu aragnay dacwaddayadii oo tana oo waa kan waxii waxa leeyahay qoodhaa xaradaa maragaa. Wax allaala waxaasi waxay isku saxayaan maayar Mooge xafiiskiisa ayay wax allaala waxaasi yaalla. Xabad xabad baan u kala qaadi doonaa, ama guddi odayaali ha qoraan, ama guddi dhow ha qorto, ama dawlad hore soo hore ha qorto, ama wax allaala intaasi oo beyj xafiiska maayarka ayay yaallaan. Hadday wax ka horreeye yihiinna oo dacwaddanoo fulin taagnaydna way haddii ee baydankeedii leeyahay xafiiska maayarka yaallaan. Waxaanu oo doonaynay khasaaraha maanta halkan ka muuqdee dhacay intii maayarku joogay inaanu dhicin oo ummadda dee waddooyinkaa lagu boobin, foolxumada intaa leega halkaa ka jirtana uu ka hor tago ma uu yeelin. Waa yahay, dacwaddayada way qorantay, siday wax yihiin way qorantay, wax kastaa way qoran yihiin. Jawaab maxaad noogu jawaabi weyda baanu leeyahay kiiska iyagii aad uga jawaabi weyda oo ahayd maalintii horraysaa nuu keennayba intaan foolxumadani dhicin inuu ka jawaabo. Maayarku waxaanaan filaynin ayaa nagaga yimi. Yacnihii waxa weeyaan si aan yacnihii aanu indhaha baanu kala qaadna, waxaanu sii waa ninku miyaanu maayarkii ahayn hadalladii nagaga imanayay. Waxaan leeyahay maayar, waxaa ku jiray hadalladaadii, adigu waxaan oo dhula xaggeed ka keentay? Maayar, xaqiiguma lihid, dhulkayga cashuur baad ku leedahay. Dee markaad tidhaahda xaggeed waxaan oo dhula ka keentay, dee waxay noqonaysaa anna inaan ku idhahda 26,000 ee cod xaggeed ka keentay. Dacwad qoraala baa laguu keenay, dacwadda un baad xaq u lahayd inaad tidhahda ka jawaaba. Adiga laguma dacweynayo, odaygoo caasimaddaa tahay. Ciddii waxaan samaysay baanu ku hor ayaanu maayarka hor keennay. Maayarku dadkaa wuu ku hagoogtay sharci darradaa ku kacay ee dowladda hoose. Foolxumada intaa leegna luguhu ka kala riday ooy ahayd maalin horeba inuu wax ka qabto. Maayarka waxaan leeyahay, maayar, aflagaadada jooji. Inaad qof kuu dacwoonaya aflagaadisa waa qalad. Xuquuqda muwaadinka ilaali, sharcigana ilaali. Annaguna xaq waxaanu u leenahay, dastuurkaana siiyey inaanu dacwoonno. Maxaan ku idhaahayay, adoo dastuurka ilaalinaya, sharciga dowladda hoose ilaalinaya, kitaabkii aad ku dhaaratay ilaalinaya, ummadda sidaasaad dhex ugu tahay. Maxaan ku dhahay, haddii eebikay dacwadda yadeed inaad ka jawaabto oo annagu sidaas waxa aanu imaka oo aanaan wax badan hadalka ku gaadhaynin oo qoraalaba halkan lagu hayaa, qoraalkaasaynu ku kala bixi doonaa. Waxa weeyaan imaka waxaynu soo qaadnay saddex waddo. 11aad baa ugu dambeysay, 12aad, 12aad ciiddaasi halkay taallaabay ku jirtaa, waa halka ciiddaasi taallo. Wixii dayrkaa ka sokeeya waa dhismihii baloogga 12aad 26 ka mid ah. Halkan wax ummad ka dhaxeeya oo intaa aynu soo qaadnay oo waddo oho jira ma jiraan. Haddii xaggan loo eego, Ilaa halka birahaasi ka soo bilaabmaan ilaa xaggan marka loo socdo, lix waddo iyaguna xaggan u socdo, bari iyo galbeed u socday, lixdiiba way xidhan yihiin. Cabirka ayaa lagu ogaanaya. Waxaan leeyahay halkan kuuma yaallaan wax ummaddu waddooyin u ahaa, ama xaggaa ha u socdaan oo koonfur iyo waqooyi ha u kala socdaan, ama bari iyo galbeed ha u kala socdaane, wax waddo oo ummad ka dhexeeyo halkan yaalla ma jirto. Dhulkuna wuu qorshaysan yahay. Sidaana dawladda hoose ragga kuu shaqeeya eed imaka haddii ee baydankale markaanu ku hor keennay aad ku hagoogatay ee imaka aad wax weydiinayso ayaa sharcigani waa caalami, ilmo nebi aadan oo dhan buu ka dhexeeya. Waxaynu gaar u leenahay maaha. Waddooyinka dee Somaliland ma wada lehe, caalamka o dhan bay ka dhexeeya. Haddaad Maraykan tagto waxaad leedahay waddadaan kula leeyahay. Waddooyinkii saasay u xidhan yihin. Bal caqligase odhanaya waddooyinkii rag ha xidho, shacab dad ha xidho, hantidii maguurtada ahayd ee dadka gaaree lahaayeenna ha la maro. Waa mid subxaan Allah. Dowladdii hoose eed mas-uulka maanyarow ka ahayd waxaasay ka talisay. Wataa gurigii madaxweynaha waa ii muuqanayaa, kii baarlamanka ii muuqanaya, waa caasimadda bartankeedii. Waxaasina way ka jiraan. Waa wax aad liidasho xuma weeyi. Waxa weeyaan haddaanad qorshaha garanaynin, qorshaha halkan maraa waa A, waa B, waa C. Maxaa eeya? Wixii goobsan ka mid tahay ee geelasyaashu ka mid yihiin waa A. B maxaa ah? 90 by 48. C maxaa ah? Labadaa wadde, waddadaa laamaydaa ee halkaa maraysa iyo waddadaa goobta soo hormartay waqooyi ee halkaa marta, baloogyada iyo dusha ka fuushay oo way ka horreeyaan iyagu qorshaha. Wixii ay kala jareen ay baloog walba ka soo reebeen waa C. Waddadaa laamaydaa imaka lix waddo ayaa ka degoo xagga galbeedka uga dega, koonfur iyo waqooyi ba u kala socdaan, mid quri ma jirto. Waayahay, xaggan waddooyinkii maraayey 12 waddo oo kuwaas marka laga soo bilaabaa ilaa kuwa maxaanku dhahay haddii baydankeeda leeyahay masalafayu way go'an yihiin. Halkanna balooganna waa kaasoo kaleoo la mid ah. Afar waddo uu leeyahay, afartiiba way xidhan yihiin. Waxaan la marayaana waa hantidii maguurto lahayd. Waxaan leeyahay maayer, halkan dulmi ayaanu annagiyo sharciga oo dhibaniiba dulmi baanu 3 sannadood ku hor taagannahay. Waxaan leeyahay ceebtaadii baa halkan taalla. Dowladdii hoosaa waxaan ku kacday inay halkaa gaadha arrintaasina may ahayn. Ummadduna maanta wayna daawanaysaa. Waxaanu ku leenahay na daw mari oo hantida yadan maguurtada ee annagu gaarka aanu leenahay inta timaaddo sida ay waddo ku tahay ummadda u sheeg. Duhayso waxaa qoray guddoomiyaha guddida dhulka ee golaha deegaanka oo ay cabashayadu gaadhay oo in badan aanu dul taagnayn, oo waxa weeyaan maayarka markii uu arrinta iyada waxba ka qaban waayey aanu u cabannay, maayarka xafiiskiisa ayay geeyeen. Waxay ka hadlayaan oo maayarka guddoomiyaha xildhibaanka xildhibaan Mideeye, guddoomiyaha guddida dhulka, uu ka hadlay arrintani intaanu khasaaruhu sii socon in la tago oo wax laga qabto iyadoo loo maraayo sifa sharciga waafaqsan. Waxaanu ku lifaaqay cabashadayadii. Wuxuu arkay dhugmatayadii hore, wuu u adkaysan waayey inaannu halkaasuu taagnaano dee naloo jawaabi waayo. Taa isagaa qoray. Xildhibaanka degmada Axmed Dhagax, Xildhibaan Siciid Jaamac, oo aad iyo aad arrintaa in cabashadayada la eegay in badan isku taxallujiyey. Xildhibaankii uu degmada maayarkuu soo magacaabay muddo badan waxa uu isku taxallujiyey ama ka shaqeeyey inaannu maayarka la kulanno, oo isagoo cabashadii dee le maalin walba cabashada ayaan eegayaa in cabashadayada la eego. Waa xildhibaankii degmada, xaq buu leeyahay, isagoo sharciga ilaalinaya. Markii uu maayarkii iyo xoghayihii ay arrintii dheg ka qaadi waayeen, oo xataa isagoo Nairobi jooga ayuu ka soo hadlayuu lahaa degmada Axmed Dhagax cabashadeedii dadkii cabanayey arrintoodii wax ma laga qabtay? Waayahay, maayarku dheg jalaquma siinin.